Markaan ku joogsadan damqada, dad markuu iqaadan ka durgaa, dana markay igaadhan dulqaata. Doqoni hadal madayse, markay daawo timaadaan daba ordaa, tala markay idaysaan dabagala, oo dib u fiirsan maaye, derbiga way iska jiraya alla dariiqan.
Soo dhaweynta quruxda badan oo ii sameyseen, Ilaahay ajir Allah niiga siiyo. Laakiin ani waxaan u imaaday labadeeda walaalo arooskooda iyo walaashay. Markii liidhaha waa imaahe dumaashigeeda joog annagaa shidan.
Thank you.
Marka asxaabta waa inoo sheekada fara kama qadno, faanoola waa hadda la imaano.
Thank you.
Oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadkaan jiraanjirta sii maray ah. Waxaa maqlay iyagoo dhahayn video kaa duubeynaa Fahmo, iyadana ay leedahay nafta le dhaafin kartiin maahane wax video la haayo ma jirto. Rag badan oo caan ah oo social media aada looga aqaano aa meesha joogeen. Waxaan fiicanay gabdhahana soo wacin, xalfad dhalasheena soo wacdeen. Anaga xalfadii maana ka diidin oo waa ka yeelnay xalfadii dhalasho. Xalfad maysan ahayn ee shirqoolu ahay. Waa tagnay xalfadii oo nalaga wacay. Markaa tagnay ani Fahmo, meesha waxaa ka dareennay inaysan xalfad ahayn oo shirqool ay tahay. Xaafadana rag badanaa ka buuxay, gabdho badan oo ana wejiyadooda aqoonsan karo iyo rag badan oo baraha bulshada caanka ah. Markaan meesha tagnay ani waa dareen meesha inaysan xalfad ahayn. Fahmana way dareentay. Waa soo baxnay. Markaan soo baxnay oo aad dabaqa kasoo degnay, naaga baangada iyo wax wataa naga daba imaadeen anagoo isla socono. Naagihii mid kamid a ani aqoonsatay, waxay tiri, "Haddii aad naftaada unaxaysid, meeshaan iskaga tag." Ani waa iska baxay. Fahmay jirdil ku bilaabeen. Fahmo saiday u kheylisay, kheelideedii rag madow oo dirsilaa, dad madow ah soo baxay, waa laga qabtay, booliiskaa la wacay. Fahmo iyo naagihii dilow xabsigaa muuqaalay rabeen inay Fahmo ka qabtaan. Gabadha miskiinta ee maxayse oo galaan? Familkeeday kasoo tagtay, ehelkeeday kasoo tagtay, magaalo cidla imaato, waa miskiin, gabar xanuunsan waaye. Murugada iyo qiirada horeeto ee ku dhacday weli kasoo kabsanin. Hadeertaana wejiga gabar waa baasaboor, wejigii oo meel walba ee ku mari laheed ay ka hadleeyeen. Dadkan damiir ma laha miyaa? Jir u damqanaayo ma laha? Gabar walaashood ee saa ogala. Walaa hadalka dhanaa biga dhudhumooy, meelaa ka bilaabaa garan naxdinta ilaa hadeertaan waa naxsanahay.
Aan fariin uga diro dadka giftarada oo dad Yurub jooga iyo Maraykan geemamka u dheelo, laakiin kuwa Afrika dhagaha ka xirto. Dadka cidahooda baahan yihiinaan rabaa inaan la hadlo oo maaragtay cidahoodana aan biil u diri karin, laakiin nin Yurub jooga iyo meelaha maaragtay libaax ugu gadaa qabiil ahaan. Ilma adeerayaalow, CK iyo Liil Baliilaana qabsaday oo maanta oo dhan waa warwareejinoonaa. Ilaahay kuma sama diide, maaragtay qabiil ahaanaan u difaacoonaa, beejajkooda waa u kala kicinoonaa, wax walboo soo kordho oo Liil Baliil iyo CK ku saabsan waa samaynoonaa, ma fahmino. Laakiin realityga waxay tahay, hadda gabadhan aad u jeedaan bilooyin ka hor waxaa lagu soo dhibaateeyey Soomaaliya. Gabar waxay ahayd TikTokleya oo social media ka dhex muuqan jirtay, barnaamijyadeeda samaysan jirtay, iska faraxsaneed, dadka aan dhibaatay jirin. Laakiin markii dambe nin dayuusa oo dhalaa ayaa inuu qabtay, uu daroogeeyey, ayuu wuxuu raba ka samaystay. Haddana muuqaal uu ka duubay, waxba looma qaban. Gabadhii laba beriyaa social media lagu waday. Daahir Cali waa soo hadlay, haa, anaa meel ku haya ninka, anuu ii xiran yahay. Markii dambe ninkii waaba baxayba. Haye, Hawiye ahaan maxaa u qabateen gabadhan? Dadkii ballan qaadaya u dhahaya gabadha Yurub iyo meelahaasaan ka dejinaynaa, waxa waa dhegay ka xirteen. Laakiin habeen walba dad aan sumcadna noo soo jeedinaynin oo entertainmentiga ku jiro oo micnaha internetka wax ka qaato ayaa gifti iyo wax walba loo diraa. Laakiin dadka dhibaataysan oo Afrika joogo oo dhibaatada weliba oo kufsiga ku dhacay, fiiri, kufsi dad qaarkood, dalal qaarkood dadka waa loo dilaa, dalalka qaarkoodna dadka waa loo xiraa oo xabsi daa'inaa la geliyaa. Laakiin Soomaaliya cadaaladdaas ma dhicin. Dadka maanta CK iyo Liil Baliil u doodaayo, waxaan rabaa gabadhan xalay waxa loo dilay mise shalay waxa loo dilay inaan fahmo aniga sababta qof bini aadina oo muslimnimo iyo soomaalinimo iyo dhaqan nala sheegto inuu saan gabar u dilo.
Oo wejiga saa uga bedelo, haddana laga aamuso, la leeyahay gabadhii xabsi Kenya ku yaallay ku jirtaa. Ilma adeerayaalow, reality-ga aan iskugu imaano. Dadka u baahan in la caawiyo ha la caawiyo. Nin qada iyo quraac haysto cashaha ugu darina. Ninaan u baahnayn caawinaad oo faanfaan iyo ku dheeldheel ay ka tahay yaan wax la siina. Dadkaana u baahan. Gabadhan tolay leedahay, waana Hawiye ee haloo.
Fadlan noo saar subscribe ilaa khayra kuse wax degdegaad ku farxdanaya kuse kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye fanaanada caanka ah ee Faadumiino oo Muqdisho ka degtay, iyadoo ay soo dhoweeyeen ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar ayaa soo dhoweeyey, fanaaniin fara badan oo caan ah ayaa soo dhoweeyey. Waxa qoorta loo suray ubaxyo cagaaran, roog cas ayaa lagu soo dhoweeyey. Faadumiino ayuu ka degtay waxa weeye magaalada caasimadda ah ayaa qaban doonta show ay ugu magac dartay showgii Ciyaar Xamar, oo ay u qaban doonto dhalinyarada reer Muqdisho, iyadoo u ballan qaaday inay sanadkan waxa weeyaan xidi doonto, ay kala xidhan doonto magaalada. Isla markiiba markay magaalada tagtay gabadhii Faadumiino ahayd, waa la isugu soo habar wacday. Aroosyada ayay sidaa u kala xidhaysaa. Magaaladii durdaba way shiday. Faadumiino oo heese la yaab leh u qaadaysa oo isku laba rogaysa ayaa la helay. Waxayna show ku qabanaysaa bisha inugu soo socota magaalada caasimadda ah ayay ku qaban doontaa show heer caalami ah oo waxa weeye loo banayn doono oo lacago fara badan ay halkaa uga soo xaroon doonaan, inkastoo uu qiimo shaban yahay. Wararka ugu layaabka badan ayaa ah in Faadumiino ay muddo dheer ka maqnay dalka, ugu dambeyn dalkeedii hooye ay dib ugu guryo noqotay oo nabadoobay, caasimadii oo barwaaqowday. Waxa weeyaan waadiga arka, nabad baa naasla nuuga leh. Magaaladii Muqdisho ahayd oo warwaraysa oo waxa weye maanta xataa ay madaxweyneyaal isugu yimaadeen oo shirar heer caalami ah lagu qabtay ayay Faadumiina caawa u hoyanaysaa magaaladii oo waxa weeyaan laga xoreeyey dhibaatadii muddo dheer oo soo dhitinaysa caasimaddu. Maanta lugta ayay la kacday. Sidaad halkaa ku aragto, magaalada Nairobi waxaa lagu dilay inantii Fahama Fiicanay. Inantan ayaa waxa weeye waxa dilay rag iyo dumar, weliba gabadh ayaa shirqooshay. Waxaa la rabay inantan in muuqaal qasaba looga duubo oo waxa weeye baraha bulshada lagu soo baahiyo. Inantan ayaa sanadkii hore dhibaato ay ka soo gaadheen inay saaxiib ahaayeen, inta uu waxsiiyey inuu muuqaal ka duubay shugta culusa oo uu ku baahiyey baraha bulshada. Dadkoo dhanna way daawadeen. Ugu yaraan 7 milyan oo qof ayaa daawatay muuqaalkaas isugeyn marka la eego, haddaanay kaba badnayn, ma 20 baa talow. Adduunka tanoo kale waa ka mamnuuc, adduunka tanoo kale waa ka mamnuuc runtii. Horta waxa ugu la yaabka badan inantaas dhibka haysta maanta iyo dakharada loo geystay iyo weshigii oo loo hoorhooriyey iyo waxa weeye nabaro xaqdarro ahoo ku dhacay. Inantaasi waxay ay galabsatay ma jiraan. Markii horena nin baa muuqaal qasab uga duubay intuu dhacay oo uu kaxeeyey oo uu biyasiiyey wax ku jiraan. Markay miyir doontayna intuu siduu doono ka yeelay ayuu muuqaal ka duubay. Sidaana muddo dheer wuu ugu xusheynayay, lacago badan buu kaga gurtay. Waxaa la helay, waxaa la sheegay lacago 28,000 oo lacagta Maraykanka ah in looga qaatay qabiilkooda dhan oo uu ninkaasi uga qaatay. Ninkii ka duubay muuqaalka ayaan la garanay adduunka meeluu kaga sugan yahay, iyadoo loo malaynayo inuu qaaradda ku wareegayo oo marba meel ka soo xidhanayo. Balse maanta inantaas markii sanadkii hore dhibka uu ku dhacay, maantana waxaa haleelay dhib weyn. Inantan waxaa la sheegay in waxa weye ay gabadh shirqooshay kaxaysay oo ay meel geysay oo waxa weeyaan ay isdifaacday oo ay ka baxsatay, iyadoo waxa weye rag waxa weye keenayaan ay u hiiliyeen gabadhaas oo ay ka furfureen nimankaas oo rabay inay dilaan gabadhan, oo waxa weeyaan ah gabadh dhalinyaro ah ayaa dhibano u noqotay maanta inay baraha bulshada laga waxa weye lagaga sheekeeyo, iyadoo waxa weeyaan dadka oo dhani ay ka xumaadeen. Dad fara badan ayaa ballan ku qaaday inay nolosha gabadhaas wax ka soo bedeli doonaan oo ay waxyaabo fara badan u qaban doonaan. Maanta inantaas dhibaato ayaa soo gaadhay.
Wararka yaab kale falqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragtay, inantii Faadumo ahayd oo bisha ugu soo foodka leh magaaladii Muqdisho ahayd caasimadda ahayd saafir ugu wareejin doonta far. Waxay ku qabanaysaa show loogu magacdaray showgii Ciyaar Xamar iyo sanadka, oo ay kasoo qeyb gelayaan dadaadu fara badan, iyadoo waxa weeyaan hadda lasii goosanayo warqadaha lagu geliyo iyo lacagaha oo la bixinayo. Ugu dambeyn, Faadumiino oo Ingiriiska degan magaaladii waxay ula baxday inay waxaweye ay sheegtay inay nabad noqotay, iyadoo ugu baaqday dadkeeda dibadaha ku sugan oo dhan inay kusoo qulqulaan, inkastoo iminkana lagu soo qulqulayo. Waxaan kuleeyahay kamid ah.